Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaya xarunta Baafo. Muuqaalkan wuxuu la xiriiraa maqaayadaha, bal waxaan rabaa inaan ku tuso soo iskugu xiran yahay kabalyeeriga markii oo dalabka oo qofka macaamilka oo ka qaado dalabkaas si toose jikada soo ugu dhacayo, macnaa dadka cuntada diyaarinaya si ay u arkayaan, iyo weliba screenka weyn amba shaashada weyn ee qofka kabalyeeriga oo kala soconayo dalabkaas iyo xaaladiisa amba diyaarintiisa. Marka si toose waxaan sameynayaa, waxaan usoo furayaa session cusub. Waxaan kasoo qaadaynaa maqaayadii in la furay subaxdii hore. Marka gudaha ayaan u geli doonaa, kabalyeeri nambarkiisa ayaan kusoo geli doonaa. Inta wax ka dambeeya enter ayaan taabanaya, open register ayaan taabanaya. Meeshan waxaa kasoo muuqanayo miisas kala duwan ee diyaarsan. Waxaan kasoo qaadaynaa miiska labaad qof macaamil inuu soo fadhiistay. Qofkaas macaamilka wuxuu dalbaday lasey in uu dalbaday bariis iyo weliba cabitaanka liinta ayuu dalbaday. Marka labadaas item ayuu dalbaday. Marka kabalyeriga ayaa soo geliyay, si toosa ayay usii daynaya. Send markaan taabto wuxuu aadi doonaa jikada. Marka send ayaan taabanayaa, isla markiiba jikada haddaa fiirisid, automatically waxaa soo galaya in tableka labaad la fadhiyo. Dine in means waa la fadhiyaa. Marka waxaa la rabaa in la diyaariyo bariis iyo weliba cabitaan liine. Shaashada weyn ee lagula socdo dalabka iyo xaaladiisa amba meesha maraayne, hore wuxuu ku sameynayaa dalabkaas haddaan soo sameynay number ayuu soo siinayaa. Numberkiisa meesha ayaan kasoo muuqanaya, 3002 ayuu siinaya. Bacdama dalabka hadda le la dhiibay, dabcan wuxuu taagan yahay qaybtan almost there. Marka ninkii odaga ahay ee jikada joogay ee cuntada diyaarinaya, cookga ahay, cunto diyaarsi ayuu galayaa. Qofka macaamilka ah wuxuu codsaday in liinta, cabitaankan liinta, sokorta laga yareeyo. Marka xogaa yar culeysay noqonaysaa in kabalyeeriga oo baxo jikada oo tago oo dhaho, "War liinta sokorta ka yareeya, tableka labaad qofaa fadhiyo, ma rabiyo." Liimo badanaa la dalbanayaa. Marka waxaan samayn karnaa note yaraan raacsiinaynaa liinta. Marka hal mar ayaan gujinayaa, intaa wax ka dambeeya notekaas ayaan taabanaya. Waxaan leeyahay liinta sokorta ka yaree. Marka waxaa dhiibayo oo notekan raacsiinayo wuxuu noqonayaa kabalyeriga. Customerka wuxuu soo codsaday. Apply ayaan taabanaya, kadibna send ayaan leeyahay. Send markaa taabto, isla markiiba haddii aa fiirisid meeshan waxaa soo galayo in notekii hore oo kasoo dhacay. Marka maxaa la liinta sokorta ka yaray. Marka wuu og yahay qofkan cookga ah ama jikada joogo cabitaanka diyaarinayo in liinta sokorta laga yaraynayo. Marka wixii ayuu diyaariyey, kadibna wuxuu taabanaya click loo siinaya. Marka touch screen loo baahanaya meeshan qoladan cuntada diyaarinayso. Marka hal mar ayay gujinayaan, isla markiiba cook wuu ka baxaya, readyga ayuu imaanaya, means cuntadan way diyaarsan tahay. Shaashadii kore lagala soconaya hadaa fiirisid, qaybtan readyga ayuu soo gelayaa, bluena wuxuu noqonaya, cagaarna uu noqonayaa. Qofkii kabalyeeriga soo ula socdo alaabtii amba cunadii oo loo dalbay customerka in ay diyaar ay tahay. Intaa wax ka dambeeyo, haddii hal mar aan sii gujiyo, waxay ka baxaysaa marka readygii. Qofka macaamilka ahay cuntada si toos ay ugu imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka cunada markuu dhameeyo lacagtii inuu bixiyo. Si toose waxaan kasoo qaadaynaa inuu lacagtan uu bixiyey. Marka paymentiga ayaa imaanaya, kadibna EVC inuu ku tuuran kasoo qaadaynaa, kadibna validate ayaan taabanaya. Dhinaca wax kasoo muuqanaya warqadii oo diyaar ah oo u diyaarsan qofka macaamilka in loo daabaco, bariiskii iyo liintii iyo weliba VATkii 5%gii iyo qaabka ku bixiyey lacagta oo ah EVC inuu ku tuuray. Marka printigaas la taabanaya, automatically horay ayuu warqadan kasoo baxaya isaga oo daabacan. Marka sidaas ayuu qofka macaamilka warqadiisa ku qaadanaya. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynaya nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.